الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. Madaxweyne, golaha wasiirada, madaxda kale ee qaranka, meeyarka, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii waan ku hambalyaynayaa dhallinyarada jaamacadda maanta ka qalin jabisay, ee weliba hablihii ay ka bateen inamadii, ee tiradoodu 700 oo hablood ay joogaan. Waxaan u arkaa inay tahay horumar, madaxweyne, dalkeenna usoo kordhay, hablaha iyo dhallinyarada kale inamadaba dhiirigelinaysa, ka qayb qaadanaysa nabadda, ka qayb qaadanaysa horumarka. Tacliintu waynu ognahay dal walba waxa, madaxweyne, tacliinta waxa ay tacliintu keentaa creativity, af Ingiriisiga waxa lagu yidhaahdo inuu qofku uu hal abuur yeesho, inuu dhalin karo wax cusub oo aan hore u jirin, inuu waddankiisa horumarkeeda ka qayb qaadan karo, inuu shaqo isagu abuuri karo halka ay tahay inuu shaqo raadsado, inuu isagu shaqo u abuuri karo. Aad baan ugu faraxsanay dhallinyarada maanta dhakhaatiirta inoo baratay markii ugu horreysay iyo kuwa kaleba, oo aan u arko inay waddankeenna horumar kusoo kordhinayaan. Waddankeenna fursado badan baa runtii ka jira, oo ama ha noqoto beeraha oo aynu beeranno, aynu cunto la soo baxno ha noqoto, ama horumarka kale ee waddankeennu leeyahay ha noqoto. Fursado badan baa runtii jira oo aan maanta u baahnayn in dibadda un la eego ee waddanka gudihiisa in la eego ay ku habboon tahay. Waxaan dhallinyarada ku dhiirigelinayaa xaqiiqdii jaamacadda maanta ka soo baxay iyo waxaa laga yaabaa kuwa aan ka soo bixin, laga yaaba inayna daawanayaan, laga yaaba inay niyad xun yihiin oo jeclaan lahaa inay maanta halkay nala joogaan. Noloshu waa hore u soco, hore u soco, waad dhacaysaa, markaad dhacdo waa kac. Hore u soco waxa weeyaan inaad waalidka iyo dadka ku dhiirigelinaya, ku jecel aad ku xidhnaatid oo aanad gaar u socon. Hore u soco oo ahaw qof dadka masaakiinta caawinaya. Hore u soco oo haddaad shaqo weydid shaqo abuur oo ha niyad jabin. Hore u soco oo haddii lagu caayo ha niyad xumaan ee hore u soco. Hore u soco oo ha moodin inaad maalin keliya aad gaadhaysid guusha aad doonaysid. Dhammaan dadkaa bacmushtariga ahi, qof aan intaasoo jeer aan bacmushtarigiisa ka burburin kuma jiro, haddana may joojin. Dhammaan siyaasiyiinta inta jeer aanay guushoodii gaadhin ee haddana hore u socday. Marka mustaqbalku waa adiga, mustaqbalku waa futureka dhallinyarada. Waddankeenna idinkaa dhisi kara. Aad baa u mahadsantihin. Salaamu calaykum.